Lacagtaa la sheegay ay khawaarijtu qaadaan maxaa kaga aadan diinteennu, maxay ka tidhi? Waxaan idiin sheegayaa horta awalan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo qaatay go'aankaas qaaliga ah ee inay khawaarijta ka adkaadaan. Way ku mahadsan yihiin, guulana way ka keeneen, wayna ka keeni doonaan insha Allahu tacaala. Markaa kadib waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed oo arrinkan fatwo ka soo saaray sharci ah oo aad horay u wada baahiseen, taasoo dhahaysa inay mamnuuc tahay, xaaraan tahay in nimankaa lacag la siiyo. Fatwadaas horay u fushay oo meelo badan u gaartay, taas uunbay culamaa'udiinka Soomaaliyeed ku mahadsan yihiinoo ay ku taagan yihiin, tii uunbaa shaqaynaysa in maal la siiyo. Culummada way ka hadleen, iyaguna mar walba waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celin doonnaa inay naftooda u hureen diinta waxay qabto oo saxda ah inay sheegeen. Saad og tihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayaddaas waxay sheegaysaa wixii khayr ahna biriga iyo khayrkan in la isugu kaalmeeyo, wixii shar iyo cadaawad ahna inaan la isugu kaalmayn. Lacagta nimankaa la siinay, Nebiga sala alla alay wasalamna wuxuu sheegay xadiis uu sheegay maalinka qiyaamaha qofka ka tegi maayo bannaankaas ilaa afar su'aal la warsado uu ka jawaabo. Afartu maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah qaybta mawduuceena qosaysoo ah, waxaa la weydiinayaa buu yidhi: wa can maalihi min ayna iktasabahu, min ayna iktasab wa fiima anfaqahu. Xagguu ka soo kasbaday marka hore xoolihiisa, xagguu ka keenay shilinka marka hore, xaggeed ka keentay, haddana xaggee baad ku bixisay baa la weydiinayaa. Jawaabta iyadoo Ilaahay la hor taagan yahay ma qurxoona inuu yidhaahdo niman dadka dila ayaan siiyeye. Ha fiirsado, shilinkaa marka lagaa qaado waxaa dhici karta adiga naftaada in lagugu dilo, waxaa dhici karto in ehelkaaga lagu dilo, waxaa dhici karta qof kastoo muslim, qof kaloo muslim ahoo maqan oo kale inuu ku dhinto. Marka taas waxaan rabnaa dadku inay ka waantoobaan, ay culummadu say u fadwoodeen fadwadaas ay qaataan. Waxaa iyadana runtii muhiima inaan u sheegno dadka joogo meelahay dawladdu ka taliso, ay Bakaare ka mid tahay iyo meelo kaleba, cudurdaar uma heli karaan inay dhahaan xoog baa lacagna looga qaaday. War adiga qofka ammaankaaga khatar gelinaya ee hantidaada soo weeraray oo ku dhahaya telefoonkaa ku shub, ma waxaad awoodi weysay inaad la xidhiirto amniga oo hadda wasiirkii amnigaa ka noho nala joogay iyo laamihiisa, inaad dhahdo lambarkan halis buu igu hayaa, wuxuu iwarsanayaa baad iyo inuu xoog wax iiga qaato? Intaas waxaan is leeyahay way fududahay, isla markaana waa laga howlgalayaaho wixii laga qaban karo ayaa laga qabanaya. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa warkayga in ummadda Soomaaliyeed xukuumatan wa shacban ay isgarabsadaan, ay ka wada shaqeeyaan ammaankooda inay sugtaan, ay ka wada shaqeeyaan nolol fiican inay ku noolaadaan. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wasiirow, adigu Al-Shabaab qaabka ay wax u qaadaan iyo qorshahooda aqoon fiican baa u leedahay, hogaamiyaashoodaad ka mid ahay. Marka in miidiyaha la marsiiyo oo dadka lala hadlo, qorshe aan ahayn oo lagula dagaalami karo dadkaa usoo bandhigaysa u sheegaysaa ma jiraan?
Beesa ha siinin baa lagu yidhi, haddaadan beesa la siinin goormuu wax dilaya? Waa kaaga jawaabay, ha siinin lacagta adiga.
Dabcan markii
Markay wasiirada dhammaystaan markaasaan su'aalaha idin wada fasaxaynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa jawaabaha qaarkood inay dib imaadaan.